Wararkii ugu dambeeyay galbeedka City, ciidamada Canfarta oo mar kale hub culus ku garaacay aroornimadii hore saaka xeryaha ciidanka Liyu Booliiska, iyadoo dagaal faraha lagaga gubtay oo halkaasi ka dhacay. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay dul tuban yihiin dhaawacyada Canfarta, maxaabiis aad u tiro badan ay gacanta ku hayaan, welina hubka culus laysu adeegsanayo, deegaano badanna uu dagaalku si saf ballaadhan aha uga soconayo. Milatariga dalka Itoobiya ayaa si weyn ula saftay ciidanka Canfarta, iyadoo halkaasi uu dhowaan gaadhay taliyaha lugta ee bariga Hararge ee dalka Itoobiya. Deegaanka Soomaalida ayaa walaac badan ka muujinaya xaaladda colaadeeda ka tagan galbeedka City iyo sida ay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay ugu dhex milmeen dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, ama gebi ahaanba ay dagaalka ay sida weyn ay ula safteen deegaanka Canfarta. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday war aad u culus. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in militariga Soomaaliya loo daabuli doono guud ahaanba xuduudaha dalka Soomaaliya laga soo bilaabo Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni. Dowladda Soomaaliya ayaa sida ay ku dhaqan gelin doonto ay dadka Soomaaliyeed su-aal weyn ka keeneen, iyadoo waayadii ugu dambeysaba ay ciidamada dalka Itoobiya ay si weyn ugu soo qulqulayeen koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale Itoobiya ayaa doonaysa dhowaan ciidamadoodu inay ka tallaabaan gobolka Awdal si ay u gaadhaan dekadaha ay Itoobiya ay doonaysa gebi ahaanba in ay la wareegto, iyadoo dowladda Soomaaliya ay tiri ciidamo ayaan daabulaynaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa maamulka Somaliland hanjabaad culus hawada u marisay. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawow. Galbeedka City subaxnimada hore saaka waa kii dagaalada culus ay ka bilowdeen, xaaladuna weli waxaa la dagaalkii waa uu socda. Hawshu aad iyo aad bay odagtay, dhimashada iyo dhaawaca ciidamada Canfarta meelo badan bay daadsan yihiin, inkastoo guusha weli Soomaalidu ay hogaaminayso, laakiin waxaa leeyahay militariga Itoobiya ayaa hubkii ugu cuslaa ku harqinaya goobaha ciidanka deegaanka Soomaalidu aadka uga dagaalamayaan. Maxaan ka ogsoonaa galbeedka City, Gooniow?
Shidow, dagaal aad u culus ayaa ka dhacay deegaanadaasi gobolka City, waxaana ciidamada Canfartu ay weerar kusoo qaadeen kadib rogaal celis lagu sameeyey oo jabna loo geystay ciidamada Canfarta, dhaawacyo iyo meydad fara badanna way ka carareen, maxaabiisna noolna waa laga soo qabtay. Waataan wararkeena hore ku baahinay. Haddana weli dagaalkii uu taagan yahay, laakiin ciidamada Etoobiya waxay bilaabeen inay duqeyn u geystaan dadka, maxaa la yidhahdaa, isheeg Soomaaliyeed ee ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City. Dagaalkuna uu sii qaraaranaya, muddooyinka lasoo dhaafana dagaalkan wuu jiray. Abaabul ay dowladda Etoobiya waday ayaana jiray oo markaasi hadda ay ku bilaabeen duqeyn, isla maanta ay duqeyn weyn u geysteen dadka Soomaaliyeed. Marka waxaa la dareemi karaa in dagaalkan uu yahay mid weyn oo dowladda Etoobiya wax ka og tahay, sida marka hore looga shakisanaana wuu noqday. Ciidamada Soomaaliyeedna hadda abaabul laba kacleyn ayay wadaan oo mar kale
Hadda xataa dowladda Itoobiya ay la soo safartay inay iska caabiyaan.
Ha, dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamadoodaba noocyadooda kala duwan, macusleyda, ciidamada maleeshiya, kuwa Leopolis, dhammaan waxay go-aan ku gaareen haddii lacala dhulka Soomaaliya lagu soo xadgudbo, walaa Etoobiyaan iska dhaaf, hadduu Abiy Axmed xataa yimaado, inay dhagaha dhiigga u daraan. Sababta waxay tahay dhulkan lagu soo duulo waa dhul Soomaaliyeed, dhulkooda ayna difaacanayaan. Qofna kumaysan gardaroon, dhibaato maysan geysanin, dad maysan duqaynin, shacab maysan barakicin. Ayaga ayaa loo yimid, ayagaa lasoo weeraray. Dulmiga ay marka Itoobiyaanka Canfartu ay wadaan ayay Soomaalida ugu jawaabtay, waxayna sheegeen dee Soomaalidu meel walba inay isaga timaado, dagaalkana laga wada qayb qaato. Hadda wixii ka dambeeyana inaysan u joojin doonin, waa Etoobiyaan, waa askari Etoobiyaan iyo waa askari Canfara, midna aysan u kala saari doonin, sababtoo ciidamada Canfarta waa ciidamo askar oo dharka laga soo bedelay, kadibna laga dhigay Canfar loo ekeysiiyey. Ciidamada la qabtay waxaa ku jira Canfar, waxaa ku jira ciidamada Itoobiyaanka noocyada kala duwan, Amxaara, Tigree, Oromo, noocyada kala duwana ku jirto, Dhabuub iyo qashin oo dhanaa ku jiro. Waxaas waxaa ku dareemi kartaa marka in dowladda Etoobiya ugu talagashay in dariiska inta ciidamada laga bedelo ilaa 15,000 oo ciidan ah, dariiska inta laga bedelo ay yidhahdaan dhulkan waa in la qabtaa, Soomaalida waa in meesha laga saara. Laakiin Soomaalida 15,000 aa sheegaysaa, 100,000 haddii la keeno, waxay yidhahdeen nafta ayaa dhigi doonaan, mana dhici doonto inta gabar ka nooshahay in carrada Soomaaliyeed beenbeen lagu qaato. Waxaana waa wax qorshaysan oo isdaba taxan, muddo dheer iyo sanooyina soo jiitamaya. Marka arrintaasi way ka hortageen shacabka dowlad deegaanka Soomaalidana ku mahadsan yihiin geesinimada iyo go-aankay qaateen, guusha ay gaareen waa lagu hambalyanaya.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Oo galbeedka City lagu kala bixi doono ayay u badan tahay. Xaaladdu weli way adag tahay, dagaalo culus ayaa halkaasi kasii soconaya. Milatariga Itoobiyana waxay u badan tahay inuu ku dhawaaqo dagaal ka dhana ciidanka deegaanka Soomaalida, maadaama digniintii la siiyey iyo fariintii uu soo gaadhsiiyey taliyaha ciidanka lugta ee bariga Hararge ciidankaasi furinta ku sugan ay gebi ahaanba ka dhaga adeegeen. Maamulka deegaanka Soomaaliduna ay ku sheegeen faragelin qaawan inay tahay ama kahiilin ee dhan ka raran. Ciidanka deegaanka Soomaaliduna uu weli kasii dagaalamaya halkaasi, iyadoo bulshada galbeedka Cityna ay si weyn ugu istaageen inay deegaanadooda ay difaacdaan. Welina hubka aadka u culsa ayaa laga maqlayaa deegaanada ay dagaaladu ka socon, waa sida Cundhuufo iyo Dal la helay.
Iyo guud ahaan deegaanadaasi oo si saf ballaadhan ah ee dagaalku uga soconayo. Xogagu dhaawacyada iyo meydadka ayay kala guranayaan, welina furinta xabaddu way kasii socotaa oo ciidanka Soomaalida ayaa weli guulo waaweyn ee ku hogaaminaya. Hubkii ay Soomaalidu soo qabsatay ayaa weli maaragtay la daabulaya oo laga soo daabulaya goobihii lagu qabtay, iyadoo ciidanka deegaanka Soomaalidu ay gulihii ugu cuslaa ay gaadheen. Daawadayaal, waad mahadsantii. Kolba wixii kasoo kordhay galbeedka City iyo furmaha hore ee dagaalka halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday war si weyn uga farxiyay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in militariga Soomaaliya la daabulayo, guduud ahaana Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni la geyn doono, xuduudaha dalkana ay xidi doonaan ciidamada dalka Etoobiya ee gudaha Soomaaliya ku jirana wixii ku jira intuu maandhiidkooda ka dhamaanaya ayna ka bixi doonin, lana ogolaan doonin inay dhanka iyo Itoobiyana u baxaan, dhanka Soomaaliyana dhanaaqay ka sameeyaan, deegaanada ay ku sugan yihiinna ay kusii joogi doonaan, marka waqtigooda dhamaan ay ka bixi doonaan. Laakiin militariga Soomaaliya maanta laga bilaabo uu qaadanaya mas-uuliyadda amniga xuduudaha ee dalka Soomaaliya. Arrintaas oon la garanayn sida u dhaqangeli doonta, dadka Soomaaliyeedna ay si weyn uga farxeen. Laakiin barnaamijkan waxaa si weyn ula socday iyo warmurteedkii ay soo saareen golaha wasiirada, shirka maaragtay khamiislaha ahaa ee golaha wasiiradu ay kasoo saareen xaaladihii ugu dambeeyay dalka ayaa waxaan wax ka weydiinaynaa saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday warqadaasi soona akhriyey, iyo tallaabooyinka kale ay dowladdu qaadayso iyo hanjabaadaha culus ee dowladda Soomaaliya ay u dirtay maamulka Somaliland lagu macneeyay ama waraaqda lagu xariiqay gooni goosadka ee khatarta amniga ku ahaa loogu magac daray. Gooni, maxaa ugu dambeeyey?
Horta dowladda federaalka Soomaaliya waxaa wasiiradeeda golaha wasiirada ay shir yeeshay, shirkii khamiisla ahaa, waxayna go-aan ku gaareen in markaasi 8 qodob oo guddiga amniga qaranka uu soo hordhigay in markaa la ansixiyo, wayna meel mariyeen. Waxyaabaha ugu muhiimsan ayaan kasoo qaadanaynaa. Waxay sheegeen in xuduudaha in ciidamo Soomaaliyeed la geeyo, xuduudaha amnigooda la sugo inay muhiim tahay, sababtoo mar walba ciidamada Etoobiya soo gelitaankeeda iyo bixitaankeeda waxay dhibaato ku tahay shacabka Soomaaliyeed iyo madax banaanida Soomaaliyeed. Taas waxay isku waafaqeen, waxayna yidhahdeen ciidamada la geyn doonaa xuduudaha, gaar ahaan dalka Kenya iyo xuduudda lala wadaago iyo dalka Etoobiya waa in ciidamo la geeya ay yidhahdeen. Ciidamada mandate-ka hayste waqtigooda uu markaa u dhiman yahay lama taaban doono, laakiin ciidamada aan mandate haysanin oo iska soo gelaya ayaa laga hortegi doonaa. Xuduudaha amnigoodana waa in la sugaa, midda waa isku raaceen. Waxay kale sheegeen in waxyaabaha la yirahdo gooni-goosadka in laga hortegi doono, maadaama Somaliland iyo Puntland ay leeyihiin.
Gooni, gooni goosadkii waan usoo laaban doonaa. Waxaan usoo nahay xuduudda Soomaaliya way dheer tahay. Xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya ay leeyihiin waxaa lagu qiyaasaa ugu yaraan 2800 ka badan baa lagu qiyaasaa. Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni, dowladda Soomaaliya awood ma u leedahay inay ciidamo geyso ama ciidamo intaasoo dhan ka howlgeli kara dowladda Soomaaliya ma leedahay?
Waa muhiim ciidamaha haddii xuduudaha la geenaya, xitaa ciidamada moogtahay jidadkan laga soo galo waa muhiim. Haddii 10,000 askari ama 2,000 askari xuduudaha ay geyso laguma degdegi karo. Waa arrin muhiim ah oo markaasi ciidamada amniga ay ku sugi karaan. Taas darteed waxaa laleeyahay waa inay ciidamo xuduudaha ay geeyaan oo gebi ahaanba ay markaas control sameeyaan, sababtoo ah ciidamada hadday rabaan 600 oo ah xataa ciidan ha ahaadaano, waa inay xuduudda joogaan, wixii qaladana ay ka hortagaan. Oo xuduudda waa qiimeyn xuduudaha, moogtahay in ciidamo la dhoobo qasab maaha oo dagaal la gala qasab maaha, laakiin waa in ciidamo Soomaaliyeed ay xuduudaha joogaan, sida Doolow oo kaleeto, maxaa la yidhaha kan Kenya Dhobley oo kale, meesha laga soo galay Feerfeer iyo Mustaxiil ay ciidamada Etoobiya kasoo gudbaan oo kale in la geeyo, kan oo hadda maxaa la yidhaha Baydhabo dhankan gobolka Bakool iyo Yeed la geeyo, oo kontaroolo dhanka meel kasta la geeyo kontaroolo oo ciidamada Soomaaliyeed la qaybiyey ilaa iyo 10,000 min 2,000 loo geeyo, amnigana ay halkaas ka sugaan. Waa arrin muhiima. Arrintaas marka waxay ka dhigan tahay in ay wax weyn tahay. Midda kale waxay dhahay gooni goosadka waxay la yidhahdo waa in laga hortagaa oo la joojiyaa in Somaliland iyo Puntland iyo waxyaaba ay leeyihiin gooni u goosanay. Arrintaasna waa in laga hortagaa oo shuruuc caalami lagu soo saaraa. Midda kale waxay yidhahdeen waa in lala dagaalaa kooxaha argixisada ururka AS, ayadana waxaa waay bandheeda ay kasoo saareen, waana isku raaceen. Marka midda kalena waxay tahay in go-aamo fara badan oo guddida amni qaranka waxay soo saareen in amni qorsheysan ee dowladda Soomaaliya ay la timaado, islamarkaana lagula dagaalamo wax alla wixii qarannimada Soomaaliya wax u dhimayo, hadday ahaan lahayd xuduud, hadday ahaan lahayd gudaha, hadday ahaan lahayd la dagaalanka ururka argixisada, wax walba waa in dowladdu ay markaas miisaaniyadda dhamaystirtaa, layskuna raacaa mowqifkaasi. Arrintaana waa la ansixiyey, wasiiradana waa ogolaadeen, meel wanaagsan ayayna martay. Arrintaa haddii laga dhabeeyana Soomaaliya weji ayay yeelan doontaa oo dowladahan iska soo galaya xuduudaha waa laga hortegi doonaa shidow.
Gooniow, maamulka Somaliland xuduud bay laleeyihin Etoobiya. Itoobiyana dee heshiis bay kula jiraan oo ciidanka Etoobiya dhawaan waxaa la filaya inay xuduudda ka tallaabaan hadduu u hirgalo rabitaanka Etoobiya sida iyadoo ay qorsheynayso. Halkaa ciidan ma la geen doonaa?
Ciidana la geyn doonaa, xataa waxyaabo kaloo qorsheena dowladda u qorsheysanaa jiro, laakiin meel walba control ah in ciidan la geeyo waa lagu qasban yahay, sababto hadda meeshan Xuduudaha la geenaya ciidamada xataa maamulaha joogo, maamulada ciidamo federaal ma diidi karaan, waa in la geeyaa xuduudaha oo diyaarada lagu qaado xuduudaha la geeyo, kuma xadgudbi karaan. Haddii marka dhanka ay Somaliland ay noqoto, hadda heshiiskan soo socdo Etoobiya ka tanaasulayso badaha Soomaaliya hadduu dhici waayo oo Etoobiya badaha ka tanaasuli weyso, waxay noqonaysaa xitaa Somaliland in la weeraro, qorshaha ayay ku jirtaa. Marka howlo waaweyn dowladda Soomaaliya qorsheynaysaa, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kaleete Firdhiye waa madaxweynaha Khaatumo. Waxaan ogsoonay inuu kusugnaa magaalada Muqdisho, xataa dabaaldegyadii 26-da dhacay inuu ka qayb galay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo Firdhiyena isku fiicnaayeen, laakiin hadalka Firdhiye kasoo yeedhay dadku waxay u qaateen inuu yahay hadal khilaaf ka turjumaya. Firdhiye wuxuu sheegay dowladda Soomaaliya waa inay ka digtoonaato inay Somaliland ay dagaal ku qaado.
Horta Cabdiqaadir Firdhiye waa run Muqdisho ku sugan yahay muddooyinkii lasoo dhaafay, waxyaaba ku saabsan aqoonsiga SSC Khaatumo ayuuna halkaas u joogay, laakiin xog sir ah ayuu bixiyey oo Villa Soomaaliya ay qorshaysay, taasoo ah in Somaliland duulaan lagu qaadi doono. Duulaankaasna wuxuu sheegay inuu digniin ka bixinayo aysan hadda habboonayn dad ka cabanaya in duulaan loo geystay oo koonfurta iyo waqooyiga xoog lagu miday inaysan dan ahayn. Wuxuu kaloo sheegay in asaguba kasoo jeedo gobolada waqooyi, madax banaanida Soomaaliya uu ogol yahay, Soomaalinimadana uu ogol yahay, sidaas daraaddeed inaan dowladda Soomaaliya aysan ku qaadin wax weerar la yidhaahdo oo xoog aysan ku muquunin shacabka reer Somaliland. Wuxuu sheegay in si kale wax loo xaliyo, wadahadal kale laga galo, arrimahaasina wanaag lagu xaliyo, laakiin in dowladda Soomaaliya weerarto Somaliland ee xoog ku midaysana wax ma soo kordhinaysa, arrin wanaagsanna ma ahayn. Dadka shacabkana muddo dhowr iyo 30 sano ka hor ayay ka cabanayeen oo yidhi in markaasi xoog lagu muquuniyey ama la dhibaateeyey ama la laayay, tiina marka in mid kale loogu darana ma ahayn. Inkastoo Xasan Maxamed markuu hadlayay oo khudbadiis ku sheegay in shacabka reer Somaliland uu u garaabayo dhibaatada soo gaartana ee markaasi laga garaabi doono, la joojin doono, wax alle wixii dhacayna Soomaaliya ay ka wada dhaceen, laakiin ayaga waxaa u badnaatay arrintan inay tahay arrin muhiim ah oo markaasi loo baahan yahay ciladii dhacday in laga gudbo. Midda kale wuxuu sheegay in madax banaanida aysan jirin oo wax madax banaani la yiraha aysan jiri doonin. Midda kale loo sheegan waxay tahay in Etoobiya aysan taaka kamid a dhulka Soomaaliyeed aysan qaadan karin, ama biyaha ha ahaato ama dhul ha ahaatee, inaan loo ogolaan doonin arrintaas dhibaato kala kulma. Somaliland wuxuu u sheegay inay ka digtoonaan. Marka arrimahan qorshaha dagaalka waa arrin halisa oo weyn oo soo socoto, waxaana laga yaabaa in marka arrintaasi dowladda Soomaaliya ay fikir kale ka qaato, laakiin Firdhiye wuu caddeeyey, waana arrin xog oo sir ahayd oo dowladda u qarsooneed, laakiin Cabdiqaadir Firdhiye banaanka keenay.
Gooni, soo lama dhigi karo Cabdiqaadir Firdhiye aad buu u degdegayaa, sababtoo shaqa aan TCM buu faraha la galay, soo lama dhigi karo?
Waa la dhihi karaa arrin dowladda u degsan oo dadku aysan ogeyn oo ifiyey. Taasna hadda Somaliland waxaa la weli walaacay ka bilowday, waxayna hadda bilowday inay qeeldhaamiso adduunka u sheegto in lagu soo maqan yahay, dowladda Somaliland weerar ay kusoo tahay oo dhanka badaha iyo meelo kale ay weerar kasoo tahay. Marka cabsi iyo qalqal ayay Somaliland dareemaysaa naftigeeda. Arrintaasna Cabdiqaadir Firdhiye ayay ka timid, asaga afkiisa ka sheegay markuu ka qayb galayay maalmaha xorriyadda, Shidow.
Gooni, waad mahadsan tahay. Qodobkeena ugu dambeeya, beelo Soomaaliyeed ayaa isku halaagsamay baa la yidhi, oo dagaalo culus ay ku dhex marayaan Mudug, meydadka ayay kala guranayaan baa la yidhi, oo la kala geenayaa Gaalkacayo iyo Goldogob. Dadkani maxay isku dagaalayaan?
Dadkan waxay isku dagaaleen daaqsin, waana beelo Soomaaliyeed oo deris ah, weligoodna way isdagaali jireen, dhowr mar oo kala duwan ay isdagaaleen, waana beelaha Sacad iyo Leelkase. Dagaalkooduna waxa uu ka bilowday daaqsin iyo dhulkan reer guuraaga ama reemiyiga dadka arrimahooda ayuu ka bilowday. Marka dagaalku wuu weynaaday labadii maalin oo lasoo dhaafay, waxaana leeyahay dagaalka ugu cuslaa ayaa dhacay maanta, oo kaasoo markaasi dhexmar ilaa 20 qofood ayaa ka dhimatay sida labada dhinac sida la sheegayo, 40 qofna way ka dhaawacmeen. Dagaalkiina weli wuu taagan yahay. Marka ma jiraan maamulada Galmudug iyo Puntland mid dhex galay labada maamul ma jiro, walow hadda la leeyahay odayaal iyo nabadoono ayaa la abaabulayaa oo rabo dagaalkaas inay ka hortagaan, go-aanana ay kasoo saaraan. Marka dagaaladan waa dagaalo soo noqday, waana dagaalo loo baahan in si guud looga hortago. Shidow, Bidhaan ayaa isaguna kusoo biiri doona oo su-aal wax ka weydiin doona hadduu Ilahay raado.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Ee dowladda Soomaaliya inay arrintaasi fargeliso ayaan ugu baaqaynaa, waxaana rajeynaynaa in si dhaqsa halkaasi ciidanka federaalku ay u gaadhaan si dadkaasi maaragtay hubka dhigis loogu sameeyo ama dadkaasi loo kala dhexgalo. Bidhaan ayaa nagu soo biiray oo isaguna warka degdega soo kordhay iyo xaaladahan Soomaaliya ka taagan dhammaantood aan wax ka weydiin doonaa. Bidhaanow, maxaa ugu dambeeyey?
Horta laba qodob baa maanta aad mataqanaa siyaasadda muxuha Soomaaliya aad loo falanqeynaya. Hadal habeenimada xalay kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya aad ugu dhaartay mataqanaa Somaliland oo uu yiri inaad heshaan madax banaani waxaa weye habeenka xalay ayaa tegey. Sidoo kale wuxuu sheegay midnimada in xinjir loo qubi doono.
Hay.
Marka ereygaas ah xinjir baan u qubaynaa midnimada, waan ka dhimanaynaa yaa mataqanaa aad maanta baraha bulshada yaa loo hadalhayaa.
Waa de waan ka dhimanaynaa waay.
Iyo heestii ka horreysay Somaliland ay soo qaadeen ee Xamar ay mataqana u aqoonsadeen Axmaar banaankiin xigo yaa aad mataqana baraha bulshada yaa loo haystaa.
Ay dhahayeen maxaa naga axmaar baa naga kiin xiga. Hay. Hay.
Dadku waxay leeyihiin maadaama Xasan Sheekh uu leeyahayba xinjir baan u qubaynaa midnimada oo uu dagaal hor hadda nagu soo wado, dee inaan Axmaar raacno Maxaa inoo diidaya?
Waan gartay.
Marka halkaas waxaad ka garan kartaa marka madaxweynaha Soomaaliya in mar kale mowqif adag inuu ka qaatay Somaliland, isla markaana quus uu ka gaaray Muuse Biixi. Haddana ay doonayaan dowladdu dadaal dheerna ay ku bixinayso axsaabtan kale ee Somaliland in mataqana mid ka mid ah inay soo saaraan si mataqana loo sii jaan qaado muxuu ahaa wadahadaladii oo meel uun muxuu ahaa lagu kala bixi karo laiskugu imaado, ama la sii daayo Somaliland, ama mataqana midnimada ay kusoo biirto.
Lala heshiiyo, iskugu yimaado.
Laakiin waxaan ay ka raaracaan in mataqana ay soo dhamaan doonto ay u badan tahay.
Bidhaaro, waad mahadsan tahay. Hadalka madaxweynuhu dhan markii la fiiriyo waa sax oo dhan dastuuri dee dalka midnimadiisa in la difaaco, xataa hadday dagaal noqoto, dagaal lagu soo celiyo Somaliland waa wax sharci ah. Waddan kastana dee cid kasta oo maarata isku dayda inay burburiso ama kala goyn ku dhawaaqdo, dowladda sharciga ee dastuuri u haysata ayaa xaq u leh inay go'aan ka gaadho. Marka hadduu Muuse Biixi Cabdi uu garan waayo midnimadii iyo dowladnimadii iyo wadajirkii iyo wada noolaashihii, hadduu garan waayo kana doorbiday inuu cadowga raaco, dee madaxweynuhu inuu ku dhawaaqo dhaho dagaal baanu la galaynaa, ummadda Soomaaliyeed wayba ku taageeraysaa. Sababtoo tahay hadalka madaxweynaha dadka Soomaaliyeed waxay u arkeen hadal ilaalinaya madax banaanida dalka oo dhiiranaan ku salaysan. Arrintaana aad baan usoo dhaweynaynaa baan leenahay. Marka maxaa Bidhaanow ku jaban inay dowladdu ay tallaabo qaado? Maxaa maamulka Somaliland waxaan ogsoonahay inaan hadda awood ay dowladda Somaaliya iskaga celiya inaan lahayn oo dee Khaatumay u barbar dhigi waayeen, soo maha?
Wallahi horta Khaatimo ay barbardhig waayeen, laakiin Somaliland iyadoo marka hore waxba la gaarsiininba iyay horay u cabanayeen oo mataqana calaacal iyo xiqdi iyo caloolxuma mataqana ayaa ka buuxday, oo hadda muxuu ahaa jiilka yar hadda jiilka soo korayo iyo waxay ka dhaadhiciyeenba Somaliland xasuuqday oo koonfur baana baabi'isay. Haddii maanta Xasan Sheekh uu dhaho tilaabo military ka qaadaya oo loo adeegsado mataqaana ra'iisis iyo waxyaalo kaleba, dee waxay sii fogeynaysaa un muxuu ahaa wixii wadajirkii iyo baakii sii fogeynaysaa, laakiin ma keenaysa laakiin midnimo in lagu gaaro.
Ma sii foganaysa Bidhaan, waxaa la leeyahay maya Bidhaan, waxaa la leeyahay dadka xaqdiga iyo qabyaaladda ka sheekeynaya waa dhowr qof oon xataa gaadhaynin bala tobaneeyo qof aan gaadhaynin oo Muuse Biixi ugu horeeyo yaa la leeyahay. Laakiin dadka dhalinyarada ee 30 jirada ilaa 40 jirada, dadkii dowladda militariga wixii ka dambeeyey ee dhashay, waxaa la leeyahay Soomaali dee Soomaalinimada kama fogo. Maamulkan unbaana xafiisyadoodii iyo goobayaasha fagaarayaasha ka sheegay. Laakiin dadka dhalinyaradaha haddayba awood u yeelan lahaayeen, waxaaba la leeyahay Soomaalinimada ayay ka doorbidayaan.
Niyo marka xaqiiqada markaan ka hadalno oo waxaa mataqaanaa aan baraha bulshada socda aan iska dayno, dadkan reer waqooyiga la yiraahdo, gaar ahaan beesha dhexe ee Isaaq, suurtagal ma ahan in mataqaanaa Soomaaliya intay dib ugu soo noqdaan ay la midoobaan, suurtagal ma aha. Waxayna ku noqonayninna sidoodaba yarkooda iyo weynkoodaba waxaa ku qufulan, waana la yasi, waana la dili, waana la waxayey kamaana. Hadda magac waxaa jiri jiray jiraba oo haddana qabiil ah ba la yirahdo Irir Samaale, oo muxuu ahaa ay beelo badan ay ku midaysan yihiin. Saasoo ay tahay mar allaaliya markii Isaaq uu dan leeyahay kaarkaasuu soo xoqdaa, marka kalena waxaa weye waxay ku dhaha annaga beesha dhaxanna.
Hay,
Taa waxay kusinaysaa marka fogaanshaha inay Soomaaliya ay ka fog yihiin yaa dareemi kartaa, iyo kalgaceylka u qabaan mataqaanaa Yuhuudda iyo nimankan mataqaanaa Axmaarada yaa dareemi kartaa, oo heesahoodii wax walba ay ku qaadayaan, kalgaceylka ay u qabaan iyo waxay u muujinayaan. Marka waxaasi oo dhan haddii aan isku soo duuduubno, waxaa kuu caddaan karta marka si kasta oo la sameeyaba in Somaliland marna aanan xal dagaal ah aan lagu xallin karin, balse xal siyaasadeed haa way dhici kartaa haddii loo adeegsado, laakiin xoog in lagu muquuniyo kulle aniga ma qabo.
Waa mahadsan tahay Bidhaanow. Anigu waan kaaga aragti duwanaya taasi. Muuse Biixi iyo xoogaga ku hareereysan maalin keliya ayaa laga dhammaan karaa, ummadda Soomaaliyeedna waa la midayn karaa. Soomaalinimana way rabaan dadka reer waqooyiga Soomaaliya, Itoobiyana ma rabaan, aftina lagama qaadin ay Soomaalinimo ku naceen, Etoobiyanimana ay ku doorteen. Laakiin Muuse Biixi oo raba kursigaas inuu siyaasta halkaana dhaqaalo uu ka samaysto, dadkaasna ay u afduubnaadaan oo keliya ayaa fikradaasi aaminsan. War barnaamijka shiisheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu way soo tarayaan marba marka ka dambeysa. Dagaaladii galbeedka City way soo tarayaan, weli fari kama qodna, lagumana kala bixin. Xaaladuna aad iyo aad ayay u adagtahay, hubka culus ayaana laga maqlayaa furmaha hore dagaalka. Xaaladda siyaasadeed Soomaaliya iyaduna way kacsan tahay, golaha wasiiraduna tallaabo culus ayay qaadeen, xaaladuna mar kale inay weji kala yeelata ayaa laga yaabaa. Barnaamijkii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.